Mareexaanow, kaalaya, kaalaya, Mareexaanow, kaalaya, kaalaya, war baa idin hayaa, soo dhowaada, war baa idin hayaa. Mareexaanow, kaalaya, kaalaya. Bal waxaad ila dhegaysataan, bal gabadhaa ila dhegaysta.
Deegaanada isteedyada uu ka dambeeya gobolka Jubbaland waxaa keenay oo ka dambaysiiya waa dadkiisii oo cabursan oo baqaya oo ka cabsanaya qof kale. Caburitaanka ka soo baxa, deegaankiina usoo baxa, bannaanka imaada, qaata qoryaha daartaan. Horta New Jubbalandta cusub oo soo socota waa midda suurtagelin doonta biri waxay noqonayso. Halganka inaan qayb ka noqonnona aadaan ugu qasbanahay oo qaybtayada qaadano dumar ahaan meel kastoo aan joogno. Jubbaland hal qabiil ma dego, Soomaali badan baa degto. Waa gobolka keliya Soomaali kulligiis ay wada degto. Haddana in qof laga cabsado oo la cabursanaado, ay bulshada cabursanaato, waa dhibaato. Deegaanada isteedyada uu ka dambeeya gobolka Jubbaland waxaa keenay oo ka dambaysiiya waa dadkiisii oo cabursan oo baqaya oo ka cabsanaya qof kale. Qofka inuu noqdo inuu dhuun raaco waxaa ka fiican inuu dadkiisa iyo deegaankiisa la dareen noqdo. Dareenkaaga inaad qaadatid oo qaybtaada aad qaadatid, haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad shacab tahay, wax aad tahay, xilka aad haysid, saanada wax kastoo aad kasoo jeedid gobolkaas, statekaas Jubbaland aad kasoo jeedid, inaad qaybtiisa qaadatid adiga waajibkaaga waaye, waana wax Ilaahay ku faray, waana deegaanka aadna u dhalatay. Waxaan kaloo u sheegayaa Jubbaland, siday dadku hore u sheegeen, Kismaayo kelima aan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, qabiilo kalaa dego, deegaano kalaa dego. Jubbalanta cusubna ma noqonayso mid ku eg gobolka la sheegayo Gada la leeyahay keliya ma ahan. Jubbaland waxay tegaysaa afka Kenya ilaa afka.
Waayahay, bal waxaad kaloo ila dhegaysataan ninkan le Balad Xaawo baan raashin ku qaybiyeyo, guddoomiyihii Balad Xaawaan ka shaqayn weyn, asna ila dhegaysta.
Hadda maalin la waday Beled Xaawo dagaalaa ka dhacay, waa lagu qaxay. Madaxweynaha isagoo wuxuu yiri meeshaas u gurmo, oo gurmada. Waxaan u diray agaasimaha guud, waxaan agaasimo meeshaas aad ee ka gurmo, 800oo qoysna raashin bal kala duwan gaarsiiye. 10 maalin ka badan waxaa loo xayiray guddoomiyaha degmada oo dhahaya security lacagtiisaan rabaa. Oo adiga see security lacagtiisa u qaadanaysaa? Dadkaagaa loo kaalmaynaya, adaa lagu soo gurmaday, see u waxaysanaysaa? Dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaysan jallaqsi ka jirin arrimahaas oo kaleeto. Maantana runtii hay-adihii aan la kulmay arrintaasi runtii way ii xaqiijiyeen. Marka waxaan idinka rabaa waxay tahay, akhyaarta, waxaan runtii ku dardaarmayaa, mashruucan kaliya ma aha, mashaariic kalaa soo socoto, shaqooyin kalaa la qabanayaa, dalku waa laga shaqaynayaa, waxaa la rabaa in laysu kaalmeeyo.
Waayahay, waxaad kaloo ila dhegaysataan ninkan kale oo Jubbaland iyo Axmed Madoobe u hinaasinaya oo meeggii Xasan u soo dhiibtay u qaadanaya, ila dhegaysta.
Waa nin waxgala Axmed Madoobe, badheerihiisii buu caddaystay. Ninkii ka hor yimaadana intaasoo manqas ka gelinaya. Anaa jugaystay buu yidhi, meeshan anoo mayd wata baan la soo galay, anoo mayd wataana ka baxayaa buu. Ismac haadihi alkalaam, hadalkan dhegayso, waa hadal rijaal. Badheerihiisuu bannaanka dhigtay. Annagu maalin walba been baan isu sheegnaa, intaasoo qabiil baan ka kooban fuli aliye alla maha. Haddaad run sheegaysaan, diyaar waxaanu nahay inaan isxorayne, soo diyaar garooba. Madaxweynow, meel laga cabsaday baad xineeyaha dhigatay, waadna ku guulaysatay. Maamulkii Waqooyi Bari baad dhistay. Waa meeshii xornimada Soomaaliya iyo gobonnimadu ka bilaabatay, Taleex.
Waayahay, ee soo dhowaada marka Mareexaano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobadaan gudagelayaa. Laba qodob Mareexaan baa iskale, qodobna ninkaana iskale. Qodobka koowaad, Mareexaanow, gabadhan waxay ka hadashay Jubbaland in ay Soomaali ka dhaxayso oo ay tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxay ka saartay gobolkii Gedo, bay bannaanka geysay. Waxay kaloo tiri meesha New Jubbaland laga dhisay tiri oo laleeyahay tiri gobolka Gedo. Waad maqlaysaa. Anigu ma aaminsan horta inay Mareexaan tahay. Hadday Mareexaan tahay maba aysan dhahdeen Etoobiya iyo Kenya baan degaynaa. Waxay tiri haddii New Jubbaland la dhisay tiri oo New Jubbaland wax la yidhaahda la dhiso, waxaan degaynaa Etoobiya iyo Kenya, waxbaan ku leenoo waa degaynaa bay tiri. Waxaan ku ogaaday marka inaysan Mareexaan ahayn ee dadkii muddada dheer Mareexaan aan uga digahayey, anoo afkooda ku hadlaya maalin walba, afka Mareexaan anoo ku hadlaya oo aan leeyahay Mareexaanow, ninka la yidhahdo Xasan waa kii shalay, ma aha kii maanta. Hadalna shalay buu ahaa, waxqabadna shalay buu ahaa, maanta waa gebagebo, waa qorrax sii dhacaysa. Yuuse sharaftiinna iyo magiciinna iyo masabkiinna ku ciyaarin. Shalay Waxaa la yidhi geelu saddex jeer buu ololaa baa la yidhi, saddex jeer baa geelu ololaa. Marka au ubadkiisa uu u ololayo oo rabaan inay nuugaan waa ololaa. Marka wax au diidan yahay ou og yahay inuu wax diidan yahayna waa ololaa. Marka au meel uu jecel yahay raba inuu aadana waa ololaa baa la saddexdaas ololaa. Markaas shala Mareexaanoo ololayseen oo aad Jubbaland diidanaydeen, Axmed Madoobe, Jubbaland maaha, Axmed Madoobe markaad diidanaydeen, ka soo horjeedeen, gogosha Garbahaarey dhigteen, u yeerteen, waa ninkii gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii intuu idinka qaaday yidhi gogoshiinnana imaan maayo, Axmed Madoobaadna hoos tagtaa. Waa markuu maandhaydkiisu cusbaa wey. Maanta oo maandhaydkiisu tegey oo dhammaad yahay oo neef la gowracday geeda kama waabta ah, inuu kula galgasho reeryada qoyan oo hadda ka sii dhacaysa oo dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo deegaankii iyo sharaftiinnii wanaaggiinni awdulo, ma wax idin qabtaa oo wax Mareexaan qabtaa? Waayahay, waxay gabadhaanu ka hadashay New Jubbaland haddii la dhiso gobolka Gedo inaan sii ballaarinayno, sii tegayno Etoobiya, Kenya aan wax ka degaynay. Waa shaqadii aan lahaa, dad baa la rabaa meesha in lagu beero. Waa digtoonidii aan insiinayo la war iska jira, war dad baa la rabaa meesha in la keensado. War New Jubbaland iyo Jubbaland la kala jaraya iyo Jubbaland la kala kaxaynaya meesha ma taale. War dad buu rabaa meesha inuu ku beertee, dad deegaankiinaan aad u madax bannaan tihiin oo adinku aad leedahay Ilaahay idin mulkisiiyey. War yaan adinkana laydinka rarin, laydinku layn oo silic laydinkugu layn, silicna laydinkaga rarin, dadkana lagu beerin, iska qabta. Axmed ninka la yidhahda Xasan oo maantay neef la gowracay ah oo wakhtigii gebagebe ka yahay inuu kugula galgasho reeryada takartu saaran tahay, ma wax sharaf ahaa? Inuu dad asaga oo meeluu geeyala yahay adiga intuu kugu beero ku yidhaa wakaa waagi saasaan u galo oo magac xumo, magac xumo, magac iyo masiibo maalin bay baxaan baa la yidhi. Mareexaanoo horta arrinkaas adinkay idinku soo wajahan tahay. Haddaad New Jubbaland raadinaysaan iyo haddii New Jubbaland aad raadinaysaanba, waxaa idinku soo wajahan waa arrinka gabadhaasu ka soo hadashay. Waxaa la yidhi saqiirku baa la yidhi odaga iyo habartu waxay guriga kaga hadlaan bay ayaguna ku hadaaq bartaan baa la yidhi. Waxay ku hadaaq baratay oo u leedahay waxaan aadaynaa Etoobiya iyo Kenya, aan wax ka degaynaa, deegaama wax kaga yeelanaynaa haddaan New Jubbaland Geda laga dhiso. Waa waxa guriga looga hadlaya wey, waa waxa Xasan iyo kooxdiisu qabtay ku haybtaa. Waxaa ii soo haray ninkan guddoomiyaha Balad Xaawaleh. Wuxuu yidhi ciidankii mushaarkooda ha lay siiyo. Waxaan geeyey buu yidhi raashin 800 oo qoys baan raashin u qaybinaynay. Wuxuu ka hadlayaa meel la yidhahdaa Jalalaqsi. Wuxuu leeyahay sidii Balad Xaawo ka dhacday oo kale, oo guddoomiyihii intuu yimid wuxuu yidhi ciidanka mushaarkooda ha lay siiyo, asagaan quudinayna. Madaxweynaha isoo wacay, wuxuu igu yidhi tag Balad Xaawo caawimo gee. Ilaahay baa idinku dhaashay, ma sharaf iyo wanaag bay idiin tahay Mareexaanow in saaka dufantiriyo magaciinna sharaftale lagu ciyaaro oo degmooyinkiina la soo qaato? Wuxuu guddoomiyihii degmada Balaxawadda ogow, kooxda Saqmi buu ka tirsan yahay guddoomiyahu ninka la yidhaha Shiri. Ogaada ninku aflagaadaynaya ninkaan. Waxaa ii xisaaray buu madaxweynaha, raashin baan qaadan, caawimad bixin iyo ciidanka bashaarkooda ay siin. Ciidanka bashaarkooda haddaadan siinin, raashinka aad qayminaysidse muxuu ahaa? Waxaa jeebka laguu soo gashay ma ahayn raashin inaad qaybiso. Tirokoob dadkaa soo tiro koobanaysa Balad Xaawo dadka jooga ayaad soo tiro koobanaysay, tirokoob baad ku samaynaysa. Raashin deeqa iyo raashin hayeedu keentay, hay'adihii o dhan baabaad ka xirteen. Waxa aad soo qaadaysa maxay ahay? Inaa hay'adihii imaan jiray oo raashinka keeni jiray intii la joojiyey, miyaan baqaarada intii lacag loo soo dhiibay xoogaa xoogaa miyuusa ka gadin baqaarada Balad Xaawo? Ilaa war waa ka hayaa baqaarada Balad Xaawo ku yaallo shirkadaha raashinka, miyuusan xoogaa xoogaa ka gadin? Miyaan laysku qabsan? Miyaan la dhihin hay-addii raashinkan bixinaysay meela? Miyaan la cayrin oon dhihin bax? Xoogaa yar intuu qaybiyey wixii buu maanta idinkugu naynaasaya. Wuxuu leeyahay reer Jalalaqsi sidii Balad Xaawo ka dhacdoo kale yaysa dhici oo guddoomiyaheedii reerkii Mareexaan ahaa, guddoomiyihii ninka la yidhaahda degmada Balad Xaawo, ceeb iyo foolxumu waxeeye. Wuxuu ku faanayaa Calashaan oo uu hadal ka dhiganayaa inuu uu reerkaas soo cebeeyey, sharaftoodii iyo karaamadoodiina ku soo ciyaaray. Hay-ad iyo raashin iyo wax dadkan ku filanna ma uusan geynin. Waxaa sharaf dhac weyn amarka oo ceeb ah saaka sandareerto in lagugu magacaabo, sharaftaadii magacaagii meelo kale intii la geeyo in lagu dhawaaqo, asagoo uga dan leh oo hada wax kaga raadinaya sabow dad Jalalaqsi. Waxaan rabaa inaysan noqon wixii Balad Xaawo ka dhacday. Haatan maalin dhaweed waxay soo wacay madaxweynaha, halkaa tag bi cawimo gee, anaa cawimada wadaa, guddoomiye iska ka hortaag. Waxaas qof sharaf leh oo wanaag leh intuu soo ordo dad soo hor fadhiisto inuu kaga sheekeeyo waa waxyaalaha aan kaga digay wey. Waxyaalahaasoo kale ceebtaa ayna ku imaanaysa. Maalin walba ceeb baa ina idhaahdaa ha dhaxlinina Mareexaanow. Maalin walba ceeb baa ina idhaahdaa ha dhaxlinina. Waa waxyaalo fool xun oo fawaaxish ah in qofka noocaasoo kalea kugu dufaturiyoodo, wax isagoon wax ku siinin au sheego in lasoo dirsaday, inuu meesha tegey, tirokoob kugu sameeyey, xoogaa sandareertaa ku siiyey. Waa ceeb. Maxaa ka weyn magaca guddoomiyaha ka weyn waxa uu baxshay oo uu soo qaadanayo? Tuug buu ka dhigay. Caashaan dad tuuga ah oo bakhtiyayo baahi u dhimanaya ayaa meeshaas joogo bay kugu nisbeeyey. Ogaada wuxuu idinku nisbeeya horta waa saas: dad bakhtiyey, baahana ah ee ilmiriglayaal ah inaad tihiin buu idinku nisbeeyey. Maalin walbana waxaan dhahaa, war dad baa tihiin caadi aan caadi ahayn, dad fara badan baa tihiin, gobol barwaaqaa haysataan, xuduudihiisu saarku u egyahay, waxaa aragtaan ku socda. War imaariyaal isdeeqsiiya, waa isdeeqsiin kartaane. Taas waa taas. Waxaa ii soo haray ninkan ka hadlaya meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meeshii la oran jiray ama SSC, haatana loo baxshay Waqooyi Bari, oo ku haya Axmed Madoobe anoo meyd wataan imid biyo, anoo meyd watana waa kaga baxahayaa. Fariin yar baan siinayaa, horeyna waa u siiyey fariintan reerkaas iyo waxa ay ka hadlaanba. Hadduu yahay reer kale ha ahda, hadduu rabo barnaamijka ay ka hadlayaan baa waxaan rabaa inaan fariin siiyo. Waxaa jirta dad afar sabiil baa horta lahay reer meesha. Horta marka hore shaqadeedu afar sabiil bay ahayd. Wuxuu sheegay ninkan dad hore waxa ay ku dhiiran waayeen oo ay qaban waayeen in Xasan qabtay oo uu yagleelay oo maamul ka dhigay. Afar sabiil baad horta lahayd waagii hore. Meeshu afar sabiil bay lahayd. Sabiil Puntland baad kula socoteen, xaqiiqda ilaa in la sheegaa fiicane. Sabiilna Somaliland baad kula socoteen, sabiilna dad kalead kula socoteen. Sabiiluna waxba ma ahaynba, ba iyo taa midna ma ahayn. Afartaa sabiil baad lahayd oo ina ka jeexnay. Saddexdii sabiil oo kale nimanka haatan aad ka ufooraysaan oo aad leedihiin waa nooc cadow oo Puntland iyo Daaroodba baa saddexdii sabiil oo kale soo awday. Hal sabiilba intay kuu soo reebeen ba waxaa ku war sabiishaas ilaalso, yaa lagaa gelin, ilaalsada sabiishaas. Sabiishii baa hadda Xasan idinka geshay. Adinkuna waxaad u qabtaan maamul in laydiin sameeyey oo maamul laydiin yagleelay. Afar xilliga aad sheegaysaan oo aad leedihiin mataqaanaa rag baa hora, rag horaa wax ku fashilmay oo wax ka qaban waayey, Xasan baa isu kaaya duway, Xasan baa isu kaaya keenay. Afar sabiil baad lahaydeen. Hal sabiiloo maantay inaad ku naalootaan ama aad tiraada Xasan ku sharaftaanna, reerkaa Daaroodaha keenay, asiiba reerkaa Puntland, asiiba Harti baa idiin keenay. Maxaa runta looga leexanaya? Ilaahay baa runta nagu jecel. Reerkaasaa keenay afartaadii sabiiloo. Saddexdii kale nagnaag ayaa ku gooye, kaa awday oo ku yidhi: "Jooji balaayadan ballaqan, xir xir albaabadan jinoo faraha badanoo ballaqan, albaab kasta laga soo galaayo." Balaayadu dariiqa ka dhigatay. Hal albaab bay ku fureen hor sabiil, hal sabiil bay ku fureen. Sabiishii kuu furnaydna maanta waxaad la aaday Xasan baad la aaday adoo la narnarnay. Kuma uusan dhisin maamul. Waxa haddaad maamul moodeen, maamul kuma uusan dhisin. Inuu maamul kaa dhigana kuma uusan talagelin. Taasna waxaan leeyahay nimankaas ku haya mataqaanaa horay rag baa ugu fashilmayo, dowladihii soo maray baa xanoo dhisi waayo ku haya. Markii shalay madfucu kugu socday, beemku kugu socday, markaa hadda idin leeyahay afar albaab ama afar sabiil ba aan idin leeyahayba, madficii idinku socday, ciddii idinkugu inii hiilinaysay yee ahay? Ciddii inkala awoodda ogeyd idinku bixinaysay yee ahay? Ciddii dhaqaalaha idinku bixinaysay yee ahay? Maxasan bay ahay? Kuwa ka shisheeyuu ah. Soo kuwa haatan aad ka cararaysaan oo aad diidantihiin maaha wixii waxaas idinku bixinayay. Afar sabiil marka inaan kugu soo halqabto adinkaa keensaday. Albaab kastaa idinku furnaa, intaasoo albaabna Awood baa laydinkugu soo duway, hal albaaba laydinkugu furo. Albaabkii waad la shaqa tagteen hadda oo la aadeen, aad tirahdeen hal albaabaa noo furo, wax naga gashaan rabnaa. Asagii baa hadda laydinka geliyey. Ma dowlad miinaan noqon, dowladna laydinkama dhigin. Albaabkii waxaa rabaa hadda dhowr albaab oo kale in lasii furo. Ilaa sabiilihii hore fura albaabadoodii, mid Puntland ku furo, mid Isaaq ku furo. Waxaas marka inaad maanta barnaamijka hadda aad sheegaysaan ood ku naaloonaysaan oo hadda ku faanaysaan, raggii idiin keenay oo idin waxaas idin sameeyey maanta cadow baad u aragtaan. Inaynaan isku filnayn marka, oo inaan sharaf lahayn, oo inaan karaamo lahayn, oo inaan cisi lahayn Dhulbaanto, saas ayaan kugu caddaynaya, tabtaas ayaan kugu caddaynaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.